Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya ciidanka laamaha ammaanka ee Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, oo gacanta kusoo dhigeen nin lagu eeday inuu kufsi iyo afduub u geystay gabar aada u da-yareed. War kasoo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay eedeysane Yuusuf Daahir Xasan oo 53 jir ahaa oo loo haystay inuu kufsi afduub u geystay gabar aada u da-yar oo 11 jir ahayd 31-dii Maarso ee bishii lasoo dhaafay ee sanadkani. Booliska ayaana baadigoob xoogan ugu jira ninkani loo haysto kufsiga iyo afduubka oo baxsad ku jira maalmihii lasoo dhaaf, waxaana ugu dambeyn booliska ay ku guuleysteen inay soo qabtaan ninkani kufsiga lagu eedeysanaa. Magaalada Muqdisho ayaa mararka qaarkood waxaa ka dhaca fal argagax leh oo ay geystaan rag manaxayaal ah, waxaana falkan kufsiga iyo afduubka loo geystay aada ugu argagaxay ehelada gabadha yar iyo sidoo kale dadkii maqlay dhacdadaani. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ka qayb galay kulan uu ergaga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo magacaabay arrimaha Somaliland oo la yeeshay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayaa waxay ka hadleen shaqada hortaalo ergeyga cusub ee ku aadan wadahadalada labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa Cabdikariin Guuleed ugu digay inuu qaadin tallaabo sii kala fogeyn karta Soomaaliya iyo Somaliland oo haatan muddo dheer kala maqan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ergaga looga baahan yahay in uu ka dheeraado wax weliba oo kala fogeyn kara labada dhinac si guul loogu gaaro wadahadalada socda. Sidoo kale waxa uu ballanqaaday inuu garab siinayo waayo aragnimada uu u leeyahay si xal loogu gaaro wadahadalada Muqdisho iyo Hargeyso. Waxaa kale uu kula dardaarmay in uu si dhab ah u wajaho wadahadalka laga filayo inuu mar kale u bilowdo dowlada federaalk ah ee Soomaaliya iyo Somaliland si miro dhal loogu gaaro. Toddobaadkan ayuu Cabdikariin Xuseen Guuleed loo magacaabay inuu garwadeyn ka noqdo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo haatan toos u galay shaqadii loo igmaday. Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Hodan, ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro ciyaal weero ah oo dhac ka geysanaya xaafadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay taliska booliska qaybta gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen afar dhalinyaro ciyaal weero ahaa, kuwa oo sheegeen inay dhibaatooyin ku hayeen bulshada degmadaasi ku dhaqan. Dadka deegaanka ayaa booliska u gudbiyey dacwad ka dhanaa dhalinyarada ciyaal weerada lagu eedeeyey, waxayna booliska dabagal kadib ku guuleysteen inay gacanta ku dhigeen ciyaal weerarada cabashada laga soo gudbiyey. Booliska magaalada Muqdisho ayaa howlgallo ka dhanaa waxa ay ka wadaan ciyaal weerarada isku bedeshay burcadnimada iyo kooxaha hubeysan ee dhaca u geysta shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Booliska Israa'iil ayaa weerar ku qaaday 10 qof oo ku cibaadeysanayay masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus ka hor waa berigii maanta oo Arbacaha, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Dhacdadani ayaa waxay dhalisay mudaaharaadyo ka dhacay guud ahaan dhulka loo heysto Daanta Galbeed, waxaana militariga Israa'iil ay sheegeen in 9 gantaal laga soo gamay Aqsa. Rabshadaha ka socdo Daanta Galbeed ee la haysto iyo magaalada Qudus ayaa sii kordhay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana laga walaacsan yahay inay xiisadu sii kororto bishaani, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaanka ay ku beegan tahay maalmaha ciidda Yuhuudda iyo kuwa Masiixiyiinta ah. Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in 7 qof oo Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen ay dhaawac kasoo gaareen rasaasta nuuca cinjirka ah kadib markii ay isku dhaceen booliska Israa'iil iyo kuwa ku sugnaa dhismaha masjidka Al Aqsa, waxayna inta ay ku darteen ciidamada Israa'iil ay ka hortageen dhaqaatiirta in ay gaaraan masjidka. Warkii koobnaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi maanta ku dhan. Waxaa si toos idinkala socodsiinaysay Iqraa Cabdulaahi Cismaan. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.